Ya salam, ya salam, 2020 limbo lpia, limbo ili watomero chama cha Baghdadi wamhebelele godumia yao Mohamed Said maskini Umaine na Ahmed Yare Rafi na khinimbilo alan kana kasum sura nusaza.
Mohamed Saidi ni godomia yitu uko kifanyiliza ya radhi yitu. Mohamed Saidi mkono tagilila maskin umaine na shabi duilila. Weshere horyali mini iyaweta chihogamisha mpira tozela wakumeta. Weshere horyali mini iyaweta chihogamisha mpira tozela wakumeta. Mubli menye karti na shaabi dorseta jezayena ihsani siwo ikoweta.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haye gudoomiye, akhbaar xaaladdaas ay ku dhammaatay ciyaarta kulley inay dhammaatay u jeednaa.
Cayaartii quruxda badneed ee u dhexaysay Saqaawudiin iyo Wadajir.
Haye.
Saqaawudiin iyo Wadajir hadda ayay dhammaatay, waxayna ku dhammaatay 3-0. 3 oo Saqaawudiin ku guulaysatay iyo Wadajir oo 0. Saas darteed koobkii waxaa qaadeen ciyaartoyda Saqaawudiin. Wadajirna waxaan leenahay idinkana waa dadaasheen.
Haye.
Haddii Ilaahay yiraahdo.
Ilaan guusha laba qof kama qosayso.
Si fiican, ilaan hal qof waa farci lahay, qofkii farcina wuxuu noqday Saqaawudiin.
Maasha Allah.
Kusoo dhaweeyo.
Gudoomiyaha
ururka dhalinyarada ee degmada Warshiikh.
Warsheekh, maasha Allah, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maanta farxaddeeda ma soo koobi karo. Dadka reer Baraawe, dadka reer Koonfur Galbeed, waxaa waaye waxay samayseen Soomaalinimo aad u qiimo badan. Waxay samayseen soo dhaweyn.
Arag shacabka say u jecel yihiin isboortiga.
Maanta oo maanta reer Warsheekh, degmada Warsheekh iyo Hirshabeelle ama iyo Soomaali bay dhihi karto, waa mid lagu daydo. Waa soo dhaweyn aad u qurux badan. Waxaan ku mahadcelinayaa maamulka degmada, taliyaha booliska iyo gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda ee degmada oo nala fadhiyo Maxamed Cali Yuusuf, taliyaha saldhigga Saxabgey, gudoomiyaha cayaaraha fudud ee ciyaaraha wuxuu ahay ku-xigeenkiisa Maxamed Saciid, wuxuu ahaa Master Abu Batrooni.
Ma joogaa gudoomiyaha Olombikada? Maasha Allah, haye.
Olombikada. Marka waxaan leeyahay reer Baraawe oo dhan waa mahadsantihiin. Maanta waa si live u fiirsanaya cayaartan, insha Allah u fiirsahayeen. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin 100%. Waxaan idin casuumi doonaa insha Allah inaad kasoo qayb gashiin, inaad timaadiin insha Allah magaalada Warsheekh. Waxaan salaan idinka sidaa gudoomiyaha degmada, maamulka degmada Warsheekh oo ugu horreeya gudoomiyaha degmada, gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, degmooyinka Shabeellaha Dhexe, kuwa Hirshabeelle, ilaa iyo wasaaradda arrimaha dhalinyarada sportiska, shaqada Carab. Dhammaan waxay dhahayaan ugu salaam maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulka degmada Baraawe. Waa mahadsantihiin dhammaan sportiska waqtiga aad u yar waqtiga insha Allah.
Waxaan ka salaamayaa maamulka degmada Baraawe, madaxa ciyaaraha degmada Baraawe Mr. Sharki, gudoomiyaha dhalinyarada degmada Warshiikh oo isagana ugu yimid saaxiibtinimo. Dhammaan inta halka ku sugan waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum. Waxaan aad iyo aad ugu mahadbalyeynaa ururka kooxda qaadatay koobka qaaday. Kooxda kalena waxaa leeyahay waa dadaashay, waa mahadsantihiin. Halkan.
Kaasi ka sii socon doontaa insha Allahu. Mahadsantihiin.
Weerar celis waaye. Ehe, haye, waa jeediin sooma indhina macalinka ah. Haye. Sii tena. Ayey, Wadajir tena. Chao fursa yao bashize Ahmed Balatini kopi. Obashize nakona fursa yao chuma bishiro. Fursa ya Wadajir obashize ghali. Ahe. Kona si kwa mbili, Sakhawadin na Wadajir. Ehe, nakona si hali ya garoni jawi degan. Aye. Nakona si tena. Jenga fana kona Buffalo, Buffalo. Yes, la kona kano. Agudu.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada, madaxa ciyaaraha, gudoomiyaha isboortiga iyo Axmed Saciid oo ah gudoomiyaha isboortiga degmada Baraawe iyo taliyaha booliska iyo dhammaan iyo bahda isboortiga, bahda saxaafadda iyo dhammaan iyo maamulka Koonfur Galbeed oo aan naanay iyo maamulka Hirshabelle oo nagala jooga, muxuu ahay Mr. Xaaji, iyo oo hadda maanta muxuu ahay cayaarahan si wanaagsan aan soo dhaweynay si cayaar saaxiibtinimo. Insha Allah tacaala waxaan rajeynaynaa haddaanan Koonfur Galbeed maamulkeeda degmada Baraawe waxaan tegi doonaa degmada Warsheekh, ayaan ugu soo bixi doonaa banooni annagoo kooxdeena wadano oo hadda kooxaha hadda badiyaan kooxdeena wadano ayaan ka tegi doonaa, muxuu ahay degmada Warsheekh ayaan ka tegi doonaa insha Allah tacaala, waan soo bixi doonaa. Waxaana Koonfur Galbeed waxaan rajeynaynaa inaan kusoo guuleysano koobka. Hadda waa ujeedeen cayaaraha hadda aan dhigno, waa ujeedeen oo si wanaagsan aan u dhigno. Waxaa ujeedeen koobabkii inaa ujeedeen waxa wata dhibaato kama jiraan. Waxaan rajeynaynaa inay guul iyo gobonimo ay noqoto. Waa ujeedeen cayaarihii.
Haye.
Maasha Allah, iyo banoonigii marka insha Allahu tacaala.
Haye.
Waxaa ujeedeen sida hadda
Carlo waa markii labaad. Haye.
Maasha Allah. Iyo Wadajir. Hadda waxaa Wadajir ayaa nintaas qaatay. Hadda waxaan ujeednaa muxuu ahay Saqaawadiin oo koobkii qaaday hadda noo timid. Insha Allah tacaala waxaan ku wareejin doonaa muxuu ahay Saqaawadiin.
Haye. Ku haya.
Waxaa ujeedeen dadweyne fara badan.
Wasabciya. Sacabka, sacabka, sacabka. Saqaawadiin.
Maasha Allah, soo dhawaad.
Ay, soo dhawaad, soo dhawaad insha Allah, waa ku mahadsantihiin. Haye. Sacabka arka, sacabka. Haye. Waa kuwan kooxda Saqaawadiin ayaa guulaysatay maanta. Farxad ciyaalkii. Maasha Allah. War ma jira maanta. Ciyaarta waxay ku cilaatay 3-0. Salaama dhammaantiina. Maasha Allah. Khayr badan ayaan rajeynayaa, sidaa iyo kulanti dambe oo wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Karabara ii waran.
Maxamed Cabdiqaadir, magac dheer Kanavaro. Ninkaana saaxiibkay waa kana, asagana wuxuu ka imaaday.
Maasha Allah.
Ciyaaryahan cusub oo degmada imaado waaye, ciyaaryahan hogaaminaya horyaalka waa kana.
Waa gartay.
Magaciisana isaga sheegi doona markaa wareysiga ka baxay insha Allah.
Aye.
Waxaa waaye Kulanka maanta waxa waaye kulan adag oo laba xaafad u dhexeeya, anagoo ah naadiga Wadajir. Waxa uu ku dhici doonaa maanta xaafadda Sakhaawadiin.
Maasha Allah.
Waxaa kala helnaa leenahay, insha Allah waxaan rajaynaynaa kulleyba guul waaye. Meeshaana koob oo waxa waa munaasabada ay maamulka soo abaabuleen ayaa maantana ka qayb geli doonaa. Koobka hore annaga ku guulaysana maamulka keeneen Tafsiila oo koobka shanaad noo ahay. Maantana waxaan rajaynaynaa xaafadda Wadajir koobka saddexaad inaan kula guulaysana, insha Allah.
Soo dhawow wiilkayga, masha Allah.
Maasha Allah, magacayga anoo ah Xuseen Jeelaani Maxamed, anoo ah magaalada reer Baraawe. Maanta koob oo martiqaad noo sameeyey maamulka
Warshiiq iyo degmada Baraawo.
Degmada Baraawe.
Mideynta Allah.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxa waaye isdhexgalka bulshada dhalinyareed waaye.
Maasha Allah.
Halkan loo qabanayo. Maasha Allah, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynaynaa guul iyo guul.
Haye, waa kana, maasha Allah, gudoomiyena Karabara, macnaa dhalinyarada degmada oo xagga Warshiiq Kara. Maasha Allah, waxaa kala joogo meeshaan awrasi yarka qaadan rabnaa. Horta intaan u gelin gudoomiyehena ku-xigeenka ay warisiye, gudoomiye ku-xigeen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa mahadsantihiin gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda. Waxaan leeyahay maanta hambalyo, iyadoo tahay degmadii Baraawe oo muxuu ahay isdhexgalka bulshada degmada Baraawe iyo degmada Warsheekh lagu qabanayo, oo maanta inay anagana markeena aan tagno Warsheekh, aan tagno Soo cayaarno.
Diyaar.
Warsheekh inta yimaada ay ku cayaaraan cayaar wanaag labada maamul goboleed.
Maasha Allah, maasha Allah.
Labada degmo ku walaaloobaya ayaan suubinaynaa. Cayaarihiin hadda waa kuwaana. Waxaa inta nala jooga gudoomiyihii isboortiga.
Haye. Gudoomiye, soo dhow.
Gudoomiyihii isboortiga ee gudoomiyihii Degmada Iyo Baraawe oo annaga aan ka joogno dhalinyaradan ay yihiin.
Dhalinyarada. Warshiikh. Waa ujeeda, maasha Allah, kooxaha diyaar waaye, waa la soo diyaar garoobay.
Soo diyaariyey gudoomiyaha koobka soo diyaariyey.
Shisheeye kama tihid. Kulli kusoo dhawaa gudoomiye, deegaankan deegaankaaga way kugu soo dhaweynayna.
Masha sasarana anaga midnimada wax wadajirka, maasha Allah, ku faraxsanahay, waa isdhexgalka bulshada, insha Allah, soo dhow.
Waa mahadsantihiin reer Baraawe, waa mahadsantihiin. Maanta waxaa waa kul isdhexgal bulsho oo degmada Warsheekh iyo degmada Baraawe, haddii iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaa waaye dhalinyarada in la mideeyo oo Soomaali la muujiyo, oo loo socdo, qaabinka la isku gudbo, Soomaali ha noolaato, qaran loo gudbo. Waxaa leeyahay South West. South West waxaa leeyahay waa state aad u fiican oo si fiican lagu soo dhaweeyey.
Maasha Allah, see qaabka lagu soo dhaweeyey ka warrama.
Maasha ma nasan.
Amana ma aniga sheegi kartaa gadaal?
Maya, aniga wehelahay ma qabaninin. Habeenkii maa ilaa 6 saac ilaa 8 saac waa la joogo.
Maasha Allah.
Yahay, maasha Allah, mahadsantihiin, insha Allah.
Caawana waxaan u maleynayaa inay sogotinta aan diyaar garoobi doono, insha Allah, biidnillahi kariim.
Warsheekh waa idinku sugi doonaa, insha Allah, xeebta Warsheekh qurux.
Waa imaanayna xeebta weyn iyo Cadaleba, kullana imaanayna, insha Allah, biidnillahi kariim. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anagoo ku hadlay magaca laamaha amniga, waxaan maanta sharaf weyn noo ah inay halkan ku qabanayno koob uu soo qaban qaabiyey gudoomiyaha dhalinyarada degmada Warshiikh Cadale, maadaama ay maaragtay deegaanadaas xeebta ku teedsan yihiin, waa deegaamo xiriir weyn ka dhexeeyo oo biyaha badda wada maraan.
iyo Cadale. Ha, badda Indian Ocean.
Indian Oceanka. Marka waxaan bilaabaynaa hadda, bilow noo ah tartanka ciyaaraha deegaamada ku xeeran badda Indian Oceanka oo maanta Baraawe laga bilaabay. Tripka ku xigana aan isleenahay waxaad kusoo ciyaaraysaan Warshiikh iyo Cadaley meelahaas. Tripka ku xigana waxaan kusoo ciyaaraynaa isha meesha la yidhaahdo ilaa meesha la yidhaahdo deegaamada kale oo ilaa Kismaayo.
Waa adina soo ma?
Ciyaarahaasaan insha Allah waan daah furaynaa. Waxaan leenahay dhalinyaradu hore ha u socoto.
Waa isdhexgalka bulshada.
Biyahana waxaan leenahay dhalinyaradana insha Allah maalintaada annagana ku imaanaa meeshaada koob ku qaban.
Marti kuma naqanayna, insha Allah.
Marti kuma tihin, meeshaada kusoo dhawo. Waxaan leenahay dhalinyaradana horumar wacan iyo horudhis bay idin tahay. Bulshadana waxay u tahay farxad. Insha Allah waan aad iyo aad baan annagana insha Allah usoo dhaweynayna.
Haye gudoomiye, kulley waa warbixinta soo bixisay, xagga adina insha Allah. Haye, okay, maxaa leedihin jeelka? Maxaa leedahay? Waa sabr waaya.